Xukuumadda Somaliland iyo guddiga abaaraha Somaliland oo guud ahaanba raashin ay dowladda Sacuudiga ugu deeqday dadka abaaruhu saameeyeen ee degan gobolada Awdal iyo degmooyinka Somaliland gaadhsiiyeen. Barasaabka gobolka Awdal Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax ayaa maanta deeqdan raashinka oo ka koobnayd bariis, sokor, saliid iyo daqiiq gaadhsiiye deegaana ka tirsan gobolka Awdal oo ay ka mid yihiin Tulle Cagaaran, Sheekh Nuur, Jaaraawrata, Magaalo Cadgeediqsiyo, Garyacol. Deegaanadan ayaa guud ahaantoodba u dhexeeya Dila ilaa Boorama. Sarkaal sare oo ka socda dowladda Sacuudiga ayaa faahfaahin ka bixiyey raashinkan.
المساعدات يدا بيد إلى المستحقين والإشراف المباشر على التوزيع. وفي هذا اليوم أنا سعيد جدا أن ألتقي بهذه الوجوه الطيبة من الشعب الصومالي.
Dhinaca kale, mas-uul ka tirsan xukuumadda Somaliland oo isaguna ka hadlay deeqdan ayaa waxa uu sheegay.
Degmada maxayde Boorama iyo maxayde Bakiba aad loogu wareegi doono, aad loogu qaybin doono.
Gudoomiyaha gobolka Awdal Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax ayaa faahfaahin ka bixiyey iyo guud ahaanba deegaanada raashinkan loogu talagalay, waxa uuna
Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dowladda Sacuudiga oo iyo shicibkeedaba oo kaalmadan soo gaadhsiiyey dadka abaaruhu dhibaateeyeen ee dadka reer Somaliland. Walaalahayo waan ka guddoonnay, waanaga qaybinaynaa. Gobolku wuxuu helay 7100. Gobolka Awdal la yidhaahdaa ayuu qayb ahaan u helay. Waa gobolkii ugu tirada badnaa runtii, laakiin haddana kama gaadhayso 1% kama aha inta dhibaatadu taabatay runtii. Hase yeeshee kolba wixii la helo in intii kolba la gaadhsiiyaa ku qanacdaabaa fiican. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa mar labaad dowladda Sacuudiga iyo cid kastoo ka soo shaqaysay deeqdani inay soo gaadho Somaliland iyo gobolkaba. Waxaa intaas ii raacdaa, Ilaahay baynu baryaynaa, Ilaahay baanu baryaynaa, Ilaahay baanu leenahay, Ilaahunbaa inaga furan karaa dhibaatadan ina haysataa. Waa gobolka ugu dhibaatada abaartu ay ugu fara badan tahay. Sidaa darteed Ilaahay baan baryaynaa, waa maalin Jimcaha, in Ilaahay raxmaad degdega oo ummaddiisa deeqa, wax kale ku dhargimayna in Ilaahay inoo keeno.
Dadkan abaaruhu saameeyeen oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa u mahadnaqay xukuumadda Somaliland iyo dowladda Sacuudiga. Gargaarkan ayaa waxa uu ku soo beegmayaa xilli dadka abaaruhu saameeyeen ay u baahnaayeen. Ayaala Siciid Cabdi, SBC TV.